Lama galaay waaye, lama galo garoonkan. Ilaa hadda laguma badin seasonkan, waa garoon keliya aan lagu badinin Liverpool, iyadoo xitaa xaaladda ku adag tahay oo form aan ku jirin oo macalin booja haystaan, haddana lafa dabaal yaqaan ama shiidaan mentality la isku dhaafay. Ani maxaan ku dhaha saaki? Sunderland ma ahane, Napoli iyo gaalo waaweyn may ahaadaan. Liverpool waxaan lama sameynin iyo waa loo dhawaa la-yahay iyo garoonkan saan waa waxaas ma qoraan. Intaas oo koox oo ka ciyaara Premier League waxay sameyn waayeen. Reds inta u tagtay ilmihii kusoo kala baxeen. Sunderland waxaa lahay nuucan maa tihiin, waa lasoo dilay Sunderland. Kooxda Manchester City oo kub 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 albaab kusoo garaacda kooxda Arsenal habeen dambe. Annaga iska dhaaf, annaga shacab aan nahay. Ninkii ahaa Sameeyo oo kulanka habeen dambe kooxda Arsenal dhelisa ka hadlay, walaalo sameeyay rabtaa haddaa imaad adiga maxaa rabtaa? Manchester City guusheeda maxaa igu sheegi weyseen? Fulham in nuucan loo galo mar walbaba. Fulham weligii allehi sida loo galo koox loo galo ma arkin. Sameeya habeen kastaba dhalin waa caawinayaa le. Aawa ragga sameeya caawinayo? Aawe? Waa caynosiin, see ku caynaysiin? Adinka mawaalantihiin. Every game nin kusoo talagalo dhalin, nin dhalin iyo caawin every game kusoo talagalo, see u cayn kartaa? Cayma qabanaysaa? Maxaan caawa kugu wadaa? Ninkii ahaa Sameeye muxuu yiri? Sameeye waxqabadkiisa ka waran? Ugu dambeyn Haaland gool kale. Sidoo kale kooxda Liverpool iyo guusheeda iyo Arsenal wax yaraa muuqaalkan isula fiirin doona hadduu ilaa yiraahdo. Marka inta soo jeedo muuqaalka gacanta saara oo like saara, maadaama dadka ugu badan muuqaalkan beri daawan doonaan oo ay soo kici doonaan. Adiga marka like-ta nagu caawiya, share-tan marka runtii naga iloobina. Waayo mar saxbiyaalow, kooxda Manchester City aan muuqaalkeen markaan ku bilaawno. Waayo marka saxbiyaalow, waxaan ku bilaabeynaa kooxda Manchester City ayaan ku bilaabeynaa. Man City oo soo guuleysatay, soo garaacda Fulham, kaga badi saddex gool. Ilaa hadda waa yaabanahay, I can't believe it. 20kii is arag ee ugu dambeysay kooxda Fulham iyo kooxda Manchester City natiijada noocaan ay ahayd. Fulham 20ka kul waa la dilay. Weyn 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 weyn. Hurdooya maryoonooya, what's going on? Waa aamin lahi, I can't believe it. Xogtan biyo cabaa, xogtan halis waay. Yow biyo la cabayo, laakiin maxaa laakiin igu gala biyo xataa migu fiirinasin. Ani maa jiki jibsi cunayo aba biyo guriga yaala fuustada tag kolaalow. Okay, Manchester City marka caawa waxay dileen Fulham, haba dilaan ma xumee. Ninkii ahaa Haaland oo gool dhaliyey isagoo maalmaha la eedeynayay, sidoo kale ninkii ahaa Nico oo ku tuurtay, waxaa dhan ma nuqseeyaan. Ninkii ahaa Sameeyo waa dhali, waa caawiyey. Ninkan xariif waay, marar qaar ciyaartaas uu dheeraayo 70 daqiiqo uu dheeraayo, zaaid looma arkay inta u badan leh, laakiin asaga dangerous waay. Labada xaba, saddexda xaba waay, ninkan waa kaaga shubaya, asaga xariif waay. Sameeyo tan iyo markuu kusoo biiray kooxda Manchester City ama tan iyo Janaayo un kasoo qabee, ninkan sideed kulan markuu ciyaar, ninkan todoba gool ayuu ninkan already oo kulug leeyahay. Todobadaas gool oo kulug leeyahay, shan gool caadi ninkan u dhaliyay. Sideed kulan shan gool, kooxda ku cusub ee ninkan. Adina waxaa la soo taagantaha meeshan balaayihii wejiga dhagaxa leh, waxaa la soo taagantaha ninkan waa fashil, ninkan shima fashil. Horta ilmaha yararka hadda kubadda cagta kusoo biiray waa jiriina umaleynaa aniniyo qofaa imaanaya. War ciyaartooyga goor meel lahaa wuu fashil mataqaanaa. Nunes oo kale wuu fashil, ma dhihi kartaa? Season chance siiyey, mid kale loogu daray, waa la fiiri, waxba inay ka soo naas cadaan arka ninkan wuu fashil. War ciyaartooyga xitaa one season kan ugu hore xitaa ciyaartooy laguma qiimeeyo. Sameeyahan saan u raaxaysanaya ayaa dad qaar waxay ka aaminsan yihiin inay waxba ku dhex jirin. War sameeyahan kalsoonida ku ciyaaraya, sameeyahan socodka ku ciyaaraya ayay dadka qaar caynaya. Okay, cadaalad darida ugu weyneeda ka dhacda footballka ama mid kamid a cadaalad darida ugu weyneeda ka dhacda footballka waxaa waaye Maguire waxaa loo soo gata kaliya boos buuxis ahaana loo soo qaaday. Dhaawacaa gala kooxda Man City sii dhalile loo soo qaatay. Maguire-gan saa u dheelay maxaa waaye? Maguire ma daawatay walaalow? Haddii Maguire aad daawatay, mobilkaaga dabkiisa intuu marayo bandhigiisa ku qiimay caawo. War every game, war kulanka ugu dambeysa wuxuu bilow gareynaa ma aragtay? Waxa ku dhacaya ma aragtay? Alaab uu tuuray Darwin, Florian Wirtz suu dhigay ma aragtay? Kulankan fiiri deganaanta masaajeenta kubadda masaajeynaya. Waxaa sidaa ninkan kooxda horma u ciyaari jiray, ma cabsanaya, armaya qalada kama fikiraya, qof ama ku dhufataa kama fikiraya. Deganaanta ka muuqata Cabdiqaadir Khusanov xitaa malaayiin san ninkan ma gaara Cabdiqaadir Khusanov. Maguire-gaas kooxda Man City nasiib ay ku heleen.
Bal Liverpool daafac la'aan hadday heli lahayn ka war. Waxaa isleeyahay ninkan maxay ummaddan u qaylinayaan? Maguire, Guiu, Guiu maxaa loogu hayaa? Real maalahaas arrinkaa way ka shallaynayeen inay waayeen Maguire. Waxaas dhan quseeyaan soo laabta. Horyaalka Premier League wuxuu marayaa halka ugu macaan iyo halka ugu dhadhanka badan ayuu markaa runtii u maraya. Kooxda Manchester City kadib guusha ay soo gaareen, saddex dhibcood bisaa laga sareeya kooxda Manchester City. Okay, anoo iska wareegaya waxaan arkay wareysi laga qaaday waqti daqiiqadii soo dhaafa sameeya, wareysi laga qaada arkay. Okay, wareysi sameeya, wareysigiisa muxuu ahaa marka? Waa yihiin sameeya wuxuu yidhi: "Waxaan daawan doonaa kulanka u dhexeeya, hadduu Ilaah yiraahdo, ee Brentford iyo Arsenal ay dheelayaan. Waa daawan doonaa kulanka, waxaan rajeynayaa in riyadiina inoo shaqeyso." Sameeyaa gabar dhigan oo ciyaartan. Allah hadday kubadda cagta sharaf leedahay, Allah hadday kubadda cagta abaal leedahay. City waa ka waa iskeeneen, Fulham ay dileen, saddex gool ay kusoo badiyeen. Haalandkooda, sameeyahooda waa soo raaxaysteen. Saddex dhibcood bis hadda City laga sareeya. Arsenal weli maysan dheelin. Yaa reyt haddii Arsenal ku filaayeen horyaalka markaa naar naar u ahaa lahaa, ama Arsenal dhiigay tufi lahaayeen oo horyaalka laga qaadi lahaa, ama waxay ku qaadi lahaayeen saddexdaas dhibcood. City waxay taagan tahay dhibaato iga weyneed ma jirto. Kulankii Liverpool aan la soo ciyaaray, comeback-ga aan sameynayay, Szoboszlai free kick ii dhaliyey anoo Anfield joogo, 68 sano gudahooda Anfield oo ah tiro saddex jeer miya camal aan kusoo guuleystay, anoo dhibka garoonka aan ku qaba aan ogahay, aan soo badiyey. Liverpool oo Champions League inay usoo baxaan sanadka soo aadan rabaan soo dili, raggaasaan kasoo badiyay, cida u daahaya malahan ay taaganta Man City. Horyaalka waxay ka dhiman mar dambe haddaa qof horyaalka laga qaaday taagantaa. Raggan City mentalitygooda kulanka Liverpool wuxuu ahaa mataqaanaa, dhammaantood waxay ogaayeen haddii kulanka laga badiyo City inay horyaalka iska dhaafayaan, khalaas ay ka qoosanayaan. Hadda marka hadday Liverpool soo dileen, niyaday leeyihiin saddex dhibcood soo jirsanayaan. Arsenal xitaa hadday kulankan badiso, City kulan kastoo badinaysa saddex dhibcood la soo jirsanaa. Haddana haddii hal mar bis war Klopp wuxuu mataqaanaa, wuxuu yiri kooxda Manchester City waa sida ay duurjoog oo kale ah waay, kumana dhaafayo ilaa uu kaa qabto mooye. City markaa hal qalad oo aa gashid ayay City kugu ciqaabaysaa. Adinka camal ma ah. Bal waa arki doona waxa dhici doona. City waa kaasaa. Sidoo kale Erling Haaland sidaan ninkan ugu jaban tahay ka waran. Erling Haaland sidaan ku caynaa ka waran Haaland. Okay, Haaland goolkiisii 22aad ee horyaalka Premier League ayuu ninkan u dhaliyay. City saaxiib, qofka City suuqu fadhiyaa waay. City kuwa suuqu fadhiyaa waay. Kuwaas maxay cunaan? Maxay kuwan kala dheer yihiin? Manchester United waa baxayaan, suuqay galayaan, xidiga soo gadanayaan lama oga suu yahay. Koo booja koo aan loo baahnayn, dhaxa banaan, daafaca la iska soo gadaa, garab right backa banaan, garabaa la iska soo gadaa. Manchester City kuwa suuq u fadhiyay waay. War Rayan Cherki baa lagu keenay wax ka yar 30 milyan raja Rayan Cherki lagu keenay. Maguire oo indhaha caalamka saas u fiirinayaan oo Bayern, Barcelona, Real ay rabaan, waa la soo qaaday. Suu u dheelo fiiri. Guardiola wuxuu ka fikiraya har habeen ma seexda Guardiola. Maalinka uu soo laabto Josko Gvardiol oo dhagax asagana imtixaan kale eh. Waa taa idin jira laba mataan, waa Dias iyo Gvardiol. Dias iyo Gvardiol. Dias waa soo laabtay, Maguire dheeloya. Haddii Gvardiol uu soo laabto, Gvardiol tare xitaa lama geyn karayo. Tare Rayan Ait-Nouri iyo Nico O'Reilly dhan isku dhagan. Nico O'Reilly oo khatar eh oo laga jeesan karin oo xulka England loogu wacay oo Luke Shaw Ibrahim luuq geliyey ayaa la dabarooyay, qadaxa la dheersiinayo. Nico O'Reilly, Ait-Nourigiya imtixaane si la yeela laga silaayahay. Tarena ma dheersiin karaay, right back ma kasaay, ma la fariisin karaay. Cagadahab waa 100 milyan waay, 90 iyo meelahaas laga soo bixiyey. Ha ku hadlin waa Gvardiol. Maguire-giisaan u raaxaysana ma fariisan karays. Diaskii waaba goodkii meesha waay. Maxaa la sameynaa marka? Waa yahay City wallahi inaa idinku dhacay guul plus clean sheet plus niyad wanaagsan leh. Ninkii ahaa Paul Scholes hore u sheegay. Scholes wuxuu dhahay mataqaanaa, wuxuu dhahay City oo markay comeback sameynayeen mugtay, wuxuu dhahay City kaliya saddex dhibcood maysan helin. Dhahay City waxay heleen niyad plus guul plus niyad ay ku socon karaan muddo ay heleen, uu yiri. Halka Arsenal laba guul daray la kulmeen plus raggan ay ka baqayaan markaan oo ka cabsanayaan plus gamarkii oo la jabo, yiri. City hambali alla taageerashooda, saddexdaas gool ku adkaadeen, habeen qurux badan ay qaateen, saddex kulan maya saddex dhibic bis usoo jeesteen. Hadda beritoole Arsenal ee saana loo fiirsan doono. Carxa kufan baraja xataa ha galaan bis. Aba Arsenal shaqa idin taalo, dhimasho le waa. Haddaad mar dambe 60 dhibcood isku ilaaliya, hadday dhacdo markan aad kuftaan, afar ama salafa waayo. Mar saaxiibayaalow, kooxdii ahayd markaa runtii Reds markaan usoo laabto, kooxda Liverpool raanimo waa dhameys, mid kamid a kooxaha aan la qorin waxaasaan waay iyo Waxaan waa adag yihiin, mala samayn waxaas adduunka u jecel yihiin. Sunderland hadaa ishaani Liverpool aan saarnaa dhamasha galeen raasada. Sunderland la qabtay, gool wala lagu soo badiyey. Goolka waxay ka heleen Virgil van Dijk. Sidoo kale halka ayaa markaa kusoo dhamaatay rajadii ilmaha markaa runtii Sunderland. Sunderland haddaan fahansanin, Sunderland muddo garoonkooda laguma badin. Muddo maxay tahay? Tan iyo markuu bilaabay Premier League-an waa kooxda keliya gurigooda ee unbeaten ku ahayn waay. Liverpool unbeaten kan keenaa lahaa meeshaas dhiga Liverpool marka rag laxay aan mid kale marka laga soo tago guushan oo quruxda badan leh iyo comeback ilmahan, maxaa la sheegay, ilmahan gurigooda unbeaten ay soo jebiyeen, haddana Arne Slot shaqadiisa ay markaa runtii u badbaadsadeen. Sidoo kale saxbiyaal, Liverpool hadda markuu yahay halka ay ku jiraan markaan fiirino Liverpool, saxbiyaal, xaaladda ku adag. Manchester ka horeyso, Chelsea ka horeyso. Iyaga dhibka jira wuxuu ahaa way ku faayeen muddo, yani ay ku foog marka runtii ay bedelaan. Taasaa marka keentay in Reds dhibcaha hadda ay haystaan aysan marka runtii u qalmin. Liverpool bilowg waxaa laga filay inay horyaalka qaadayaan, laakiin Liverpool toos ay u jiifteen, xitaa meel ay jaani cirib dhigan waa ilaa marka dambe gadaal marka runtii iska aadeen. Liverpool in ay saddex dhibcood helaan wax weyn u ahayd, sababtoo ah hadda tan Liverpool waxay marka runtii leeyihiin 42 dhibcood, waxay ku jiraan kaalinta lixaad, still booskeeda marka runtii taagan yihiin. Chelsea kaalin shanaad ay ku jiraan, Manchester afaraad, Aston Villa saddexaad, sidoo kale City labaad, halka Liverpool no, halka Arsenal ay ku jiraan kaalinta koowaad. Marka Liverpool waxaa loo baahan yahay kulamada soo aadan inay guuleystaan si markaa maxaa la sheeg ee horyaalka at least xataa kaalmaha ugu horeysa saddexaad ilaa iyo labaad meelaha ay markaas usoo galaan. Sidoo kale Sabeelow, ninka ay leeyahay Maxamed Saalax caadi maahan. Kadib caawinta uu sameeyey Sabeelow, tan waxay ka dhigan tahay Saalax wuxuu noqday xidiga toddobaad ee markaa ugu caawinta badan leh all time horyaalka markaa runta Premier League. Haddii aan kasoo bilowno qaybta hoose, xidiga sagaalaad ee ugu caawinta badan leh horyaalka Premier League waxaa waaye James Milner waaye. James Milner 90 assist ay wata. Wah waraanio Milner dab mashidaaye, dab yar mashidaaye. Milner maaba 90 caawin wata Premier League joogo. Waa waray. Milner xidiga sagaalaad waaye. Steven Gerrard 92 caawin ayuu isagana wataa. Wuxuu ka mid yahay xidiga markaan mid kamid xidiga ugu caawinta badan leh, asaga xidiga sideedaad waaye. Maxamed Saalax iyo David Silva waxay isla haystaan min 93 caawin isla haystaan, kaalinta toddobaad ayay ku jiraan. Ninkii ahaa Bergkamp asagana 94 caawin wata. Taas la micnaha Saalax hal caawin kale ayuu u baahan yahay sidii marka runtii Dennis Bergkamp uu markaa runtii u barajeeyo. Frank Lampard ninkan asagana kaalin shanaad ayuu ku jira saxbiyaalow, 102 caawin ayuu wataa. Wayne Mark Rooney afraad ku jira, 103 caawin wataa. Saalax xoogaa way ka yara dantay. Saalax sidiis hore uu ahaa lahay waxaana wuu jiiri lahay. Saalax Giggs luusan gaarin mooye, xitaa Kevin De Bruyne oo labaad ku jiro wuu gaari karaa. Haye, Rooney 103 afaraad ku jira, Cesc Fabregas saddexaad ku jira, asagana markaan 111 wataa. Kevin De Bruyne labaad ku jira, asagana 119 caawin ayuu wataa, halka Ryan Giggs uu yahay xidiga ugu caawinka badan leh horyaalka Premier League, 162 caawin ayuu markaa runtii u wataa ninka eli Ryan Giggs. Marka Salah Giggs ma gaari karee, at least Kevin De Bruyne oo labaad ku jiro oo 119 caawin leh wata keliya marka hadduu gaar lahay wax wanaagsan ayay markaa runtii u haray. Taageerayaasha Liverpool meel kasta ay joogtaan hambal leeyahay, inkastoo Sunderland ay dhib badneed, haddii caawa gurigaas naarta ah hal gool kusoo hesheen, ilaahu maa sida u xun ciyaartiin, that's easy, that's it. Intaas ayaa marka runtii idinku filan oo marka runtii idinka badan leh. Sidoo kale saxbiyeelow, ninkii ahaa markaan Harry Kane, kadib kooxdiis markaa runtii markay guuleysteen, goolashiisa ninkaan mar walba wataa saxbiyeelow. Iyagana caawa kooxda Bayern Munich waxay ciyaarayeen tartanka markaan DFB Pokalka ciyaarayeen, laba gool ay ku badiyeen, quarter finalka dhilayeen, semi finalka ayay markaa runtii u gudbeen. Ninkii Harry Kane saxbiyeelow ee kooxda Bayern Munich markuu u ciyaaray 129 kulan, 154 gool ayuu ninkan ku lug yeeshtay. 129 kulan, 154 gool ayuu ku lug yeeshtay, 123 gool ayuu dhaliyey, sidoo kale 31 gool ayuu caawiyey. Ninkan ammaantii uu lahaa saxbiyeelow markaa runtii ma aanan la siinin. Asxaabteeda qaaliga, markaa aad baa mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanay muuqaalkayga halkaan kusoo koobo. Hadduu ilaahay yiraahdo, waxaan sugnaa waa muuqaalkeena beri waay. Muuqaalkayga beri hadduu ku dhaafo, muuqaal dambe alle isku daawanin. Asxaabteeda qaaliga, markaa aad baa mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanay muuqaalkayga halkaan kusoo koobo. Hadduu ilaahay yiraahdo, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaan inaad subscribe dhahdo oo aa gobol. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beel.